Waxaa si rasmi ah uga furmay xarunta hoolka shirarka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug kala fadhiga labaad ee golaha wakiilada maamulka Galmudug, kaasi oo uu furay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Furitaankii shirka waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro, wasiiro ku-xigeen, marti sharaf iyo golaha wakiilada maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo furitaankii kala fadhiga khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey halkaas ayaa waxa uu xusay waxqabadka xukuumaddiisa xilligii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha u qorshaysan hadda. Waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay arrimaha amniga, samaynta maamullo qaar ka mid ah deegaanada Galmudug, waxbarashada, caafimaadka, dib u heshiisiinta, xiriirka dibadda, dib u habeynta ciidamada, awoodda dhismaha hay'adaha dowladda.
Ama dowladdeena ay qabto inaan warbixin kooban idinka siiyo waxqabadkii xukuumadda muddadii yarayd oo ay jirtay oo dhowrka bilood ahayd, oo waxyaabihii noo qorshaysnaa ay maaragtay runtii saa dareemi kartaan wax walba lama gaari karo, laakiin qaar ka mida runtii aan sida ay tahay maaragtay usoo qabanay ama wixii noo qabsoomay ilaa haddeer ama waxyaabaha noo yaalla haddii ilaa yiraahdo. Waxaanu leenahay kuna soconay qorshe sanadeed guud oo tilmaamaya meeshii aanu ka nimid shalay, meesha aanu maanta joogno, meesha aanu u soconno iyo waxa aanu rabno inaan qabanno hadduu ilaa yiraahdo, kaasoo ku qeexan yihiin dhammaantood himilooyinka iyo yoolka la hiigsanayo, iyadoo culayska la saaray barnaamijyada dib u habeynta hay'adaha nabadgelyada, dib u habeynta hay'adaha shaqaalaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha, hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo wax la midka ah, baahinta xukunka, daryeelka deegaanka, dib u heshiinta beelaha Galmudug oo dhan. Sidoo kale waxaanu wax badan ka qabanay haddii maaragtay hagaajinta xiriirka iskaashiga dowladda federaalka, dowladaha deriska oo maaragtay dowlad goboleedka Galmudug deris la xubnaha ka ana dowladda federaalka iyo dhammaan beesha caalamka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo kala fadhiga golaha wakiilada ka hadlay ayaa sharaxay ansixinta kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka.
Shaqooyinka golaha kalfadhiga labaad. Goluhu wuxuu leeyahay oo dusha ka saaran waajibaadka dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin xeer dejinta, kormeerka iyo dabagalka xukuumadda, matalaadda bulshada deegaanka. Si haddaba loo gaaro ujeeddooyinkaas laga sugayo golaha iyo waajibaadka dastuuriga ah ee goluhu, kalfadhigan wuxuu xoogga saarayaa shuruudaha asaaska dowladnimo ee loogu baahida badan yahay sida shaqooyinkan isbeddelka loogu samayn karo. Haddaba sida uu noqdo qorshaha xukuumaddu keento markuu goluhu ansixiyo.
Saadaq Cabdishadane, Saadaq Laki, Star TV, magaalada Cadaado.